Bismillahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Maanta halkan waxaan u soo fadhiisannay inaannu tacsiyayno walaalkayo Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur, Suldaan Geelle, inaannu tacsiyayno ayaan halkan u soo fadhiisannay. Waxaan leenahay Suldaan Cabdi, Suldaan Nuur, naxariistii janna Allah ka waraabiyo, luxudka Allaha u nuuro, naxariista janna Allah ka waraabiyo, tarakadii iyo ehelkii uu ka tegeyna samir iyo iibaan Allaha ka siiyo, dhammaanna dadka samir iyo iibaan Allah ka siiyo, ummadda Soomaaliyeed samir iyo iibaan. Taarikh badan buu ahaa, nin sargaal buliis oo muddo dheer ku soo jiray buu ahaa Soomaalida, nin Somaliland dhismaheegii iyo ku soo jiray buu ahaa, ninkii markii dambena dhaqanka u wareegay buu ahaa oo aabbihii dhexa Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur oo Suldaan Gure ku magac dheeraa, magaranaysaayee xilkiisii qabtay buu ahaa. Waxaan leeyahay naxariis janna Allah ka waraabiyo, ehelkiiyo tarakadu ka tegay samir iyo Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana samir Allah ka siiyo, intuu wuxuu qabtay intii kalena samir Allah ka siiyo, isagana luxudka Allah nuuraan leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Salaamu calaykum.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsi daa'iqat almowt. Naf waliba way dhadhaminaysaa geerida. Waxaan maanta halkan u soo fadhiisannay inaan tacsi tiiraanyo leh aan u dirno qoyskii iyo qaraabadii uu ka baxay Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed Nuur Geelle, oo jenaraalkii ciidanka asluubta ahaa oo ku geeriyooday dalka Maraykanka. Waxaan u dirannaa tacsi tiiraanyo leh. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ubadkii iyo ehelkii iyo qaranka Somaliland iyo Soomaaliyabana intuu ka baxayna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Marxuumku wuxuu ahaa nin halgamaaya oo u soo halgamay qarannimadii Soomaaliya iyo Somalilandba. Wuxuu ahaa marxuumku xilal waaweyn uu ka soo qabtay Soomaaliya iyo Somalilandba. Xilkii ugu dambeeyey uu ka hayay Somaliland wuxuu ahaa janankii ciidanka asluubta ee Somaliland. Baryaha dambaba xanuun baa dibadda loogu qaaday. Waxaan leenahay marxuumka Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiyo. Haddaannu bahda dhaqanka nahay ee gobollada galbeedka Somalilandna, waxaannu leenahay jananku markii dambe dadkii ku soo biiray dhaqanka ee dhaxalkii aabbihii Suldaan Maxamed qabtay buu ahaa. Wuxuu ahaa suldaan naga tirsan bahda dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland. Si gaara ayaannu annaguna tacsi ugu diraynaa ehelkiis iyo qaraabadii. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo, ubadkii iyo ehelkii iyo dadkii uu ka baxayna samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Waxaa kaloo munaasabaddan uga faa'idaysanayaa, waxa inagu soo foolle bishii Ramadaan, aan ducaysanno. Xanuunkan meel walba lagu sheegana Allah inaga dulqaado, Allah inaga dulqaado, Allah ina dhaafiyo aafaadkiisa. Bishaa Ramadaan ee soo socotana khayrkeeda Allah ina siiyo, nabad iyo caafimaadna Allah inagu gaadhsiiyo.
Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun, inna lillahi wa inna raajicuun. Ilaahay naxariis janna Allah ka waraabiyo Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur Geelle, Suldaan Gurey ku magac dheer aabihii. Allah u naxariisto, naxariis janna Allah ka waraabiyo. Taradii kaa dhan, sarakadii kaa dhan, samriya iibaan Allah ka siiyo, samriya iibaan. Dad badan buu ka tegey. Ilaahay samriya iibaan, Ilaahay samriya abaan ka siiyo, naxariistii Allah ka waraabiyo, nabigiisa Maxamed Allah ciidhiyo. Ilaahay innagana Allah inooga daba naxariisto, Ilaahay innagana inooga daba naxariisto. Saas inna lillahi wa inna ilaihi.
Inna lillaah wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan maanta waxaan tacsi uga diraynaa eheladii iyo qaraabadii iyo dhammaan cid kasta oo magaranaysaa reer Soomaaliya, ciddii taqaanay oo dhan, Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed Nuur Geelle oo geeriyooday shalay lasoo sheegay geeridiisa, oo muddoba xanuunsanayey, dibadda dhakhtar ugu maqnaa. Ilahay ha u naxariisto, jannadii Ilahay ka waraabiyo, Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo. Naftiisii u waaye Ilaahay nebigii Maxamed ha la xidhiidhiyo. Eheladiina waxaan leeyahay samir iyo iibaan. Dhammaanba waxaan leenahay samir iyo iibaan baan leenahay. Ilaahay ha inaga sabirsiiyo dhammaanteen ba, Ilahay naga sabirsiiyo, gaar ahaan ubadkiisii iyo horyihiisii iyo walaalihii iyo ilmaadeeradii iyo qoyskii reer Nuur oo dhan.
Samir iyo iimaan baan leenahay, Ilaahay ha sabirsiiyo, isagana jannadii Alla ka waraabiyo. Asalaamu calaykum.
Raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Halkan waxaan ka tacsiyeynaynaa Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed, Suldaan Nuur ayaan ka tacsiyeynaynaa, oo jenaraal ahaa oo markii dambe dhaqanka u wareegay. Suldaanku nin Cabdi, nin wuxuu ahaa fiican buu ahaa, nin aad u soo shaqeeyey buu ahaa, nin muxuu ahaa ilaa Soomaaliya ilaa muxuu ahaa soo shaqeeyey buu ahaa. Allah u naxariisto, tarakadii uu ka tegeyna Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Sidaasaan ugu ducaynaynaa. Suldaanku shalay buu dhintay, Allah u naxariistee. Waxaa weeyaan muxuu ahaa tacsidaasi sidaasaan halkan ugaga ducaynaynaa. Ilaahay haynaga qaado waxaana, Ilaahay Rabbiga Allah haynaga qaado aafadan socotee caalamkii wada hadhaysa. Ilaahay haynaga qaado, Ilaahay haynaga qaado. Wasalaam.
Ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ina lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxaan halkan ka tacsiyeynaynaa Suldaan Cabdi, Suldaan Nuur, oo nin taariikhle ahaa, ummaddan iyo dalka si fiican aad iyo aad wax uga soo qabtay, dhulka dadka wax u taray. Waxaan halkan Ilaahigay uga baryaynaa naxariiso janno, Nebigii Mustafa Mukhtaara inuu Ilaahay la xidhiidhiyo, eheladiiyo intii uu ka tegeyna insha Allaahu Allah u gargaaro, isagana naxariiso janno Allah ka waraabiyo. Suusahan cudur ee sabanka ka dhacayana Allah inaga hare, Allah ina hareera mariyo. Allaahuma salli calaa Maxamed. Intaa baan ku gebagabaynayaa.
Halkan waxaan ka diraynaa tacsi tiiraanyale suldaan dhaqanka ka mid ahaa oo ku geeriyooday waddanka Maraykanka. Ilaahay samir iyo iibaana inaga siiyo Suldaan Cabdi laftiisii waaye, nebigiisii Maxamed Allah la xidhiidhso. Sal calaa rasuul Maxamed faatix.
Wainaa ilayhi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Suldaan Cabdi, Suldaan Maxamed Nuur. Ilaahay ha u naxariisto. Wuxuu ahaa nin Soomaali oo dhani yuu ahaa, anay kaasi ku ahaa anay odhanayn, isagii aabbihiiba Soomaali oo dhani taqaana. Ilaahay ha u naxariisto, maanta wuu ka tegey. Ilaahay qabriga ha u nuuro, dadkiisiiyo eheladiina Ilaahay samiriye imaana ka siiyo. Ilaahay dhammaanteenna samiriye imaan haynaga siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.